Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Maay Rajo. Dhammaan walaalaha Maay Rajo ku xiran waa idiin salaam. Maanta maxaa idiin haya oo faa'iide ah? Soo dhawaada insha Allah. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawo oo subscribe inoo dheh. Haddana la joogi jirta, like, share and comment. Jasaakallahu khayr. Mar walbo xoog xooga idin jeclahay. Maanta faa'iide kalaa idiin wadaa oo ani xataa aa ku daalay in badan aan ka raadinayo dugaamaka Nederlaanka amba Holandeeska oo wadan gudihiis ku dhex yaalo, laakiinse website amba online ayaa lagu dalbanayaa. Binkinkan oo ah, maxay aheedo, shaambo amba oomo oo dhajisan oo sida waxa u sameysan carmaayadeen oo kale oo xoog wax u sifeynayso, xoog wax u rugayso. Ru'aantii dukaan walbaa ka raadi, Lidl ka raadi, Action ka raadi, Jumbo waa ka raadi, ileen waxa maba laga hela meeshaas. Waxaa laga helaa online la dhahaa n23.nl, 123.nl waa af Soomaali ahaan. Marka ani ma ogeen, waxaa ka arkay maalmaha kamid ah TikToka aan ka arkay, kadib screenshot ka qaatay, websiteka si toos u galnay. Waa kana ay isbuunyadan xoog xooga u raadinaya, dad ama mama lakala dhahaa isbuunyooyinkan, hooyo iyo aaba camar waaye. Waxaa lagu dhaqaa sida musqusha, qeybta oo fadhiga, wiji dhaqa, waxaa lagu dhaqaa mutleenada, waxaa lagu dhaqaa wiji dhaq, meesha alaabta lagu dhaqo oo saxanka alaabta qalinka ah, waxyaabaasoo dhan oo dhala ka dhigaa. Yani isbuunyadan sida ay ku xayeysiinayeen kambanigooda, waxay dhaheen yani haddii aa baratid ma rabtid isbuunyo kalo, haddii aa baratid ma rabtid isbuunyo kale. Yani wasaqda xooga oo ka fujiyaa derbiga, kadib adig wuxuu easy kaaga dhigaa si mar walbo gacantaada nadiif ee u noqoto meesha oona ugu daalin shaqada. Yacni wuu ku saacidaa, qurux waay, maasha Allah. Waa kaasaa, saasa u farxisa. Shal wuu iga qosolsii baalka, caadi maaha inaba. Wixii laga sheegaya run ayay noqdeen. Ayaga waxay ku sheegeen haddii aa isbuunyadan baratid, isbuunyo kale ma u baahanaysid. Wuxuu wataa buug iyo qalin. Baakada lagu keenaa kartoon, kartoonku iska tuur. Waa kaasaa 123 amba n23.nl aa la dhahaa oo ah luuqada Holdeeska. Kadib buuggan wuxuu kuu saacida oo loogu talagalay inaad ku qoratid maalintaas wax aad qabanaysid, routinekaaga. Run ahaantii markii aa maalintaas wax aad qabanaysid aad qoratid, aad samaysid, iila fiiriya gurigaada adoona ku daalin hooshaade. Hooshan waa howl adduunyo moogta, adoo israacsiina oona ku daalin aa arkaysaa easy. Maanta waxaan dhaqaa musqusha, labada musqul bes. Berito waxaa hagaajinaa saddexda qolood bes. Maanta yani hagaajiska waxaa laga hadlaa daba iyo dacal aad ka dhaqaysid, nagta aad ka suraysid, yacni oo ah toos aa u nadiifinaysa. Markaas waxay kuu noqonaysaa maalin walba kasta wasaqda noqota le inaad qaadid, aad nadiifisid. Hooyaa tahay, kuma daalaysid. Hooyo wadankan waxaa lagu arka qurbahoo dhan oo dhan, waxaa lagu arka hooyo ardayad ah. Xataa wadankeeni Soomaaliya ana waa kusoo arkay hooyooyin arday ah, wax barto, baxo dugsi qur'aan aado, maxay wax soo barto, diini iyo maadi, jaamacado kuba dhigto. Yacni waxay easy kugu noqonaysaa mar walba buuga qalinka hadaa haystid, wax walba easy ku noqonaya. Dadka cadaanka waxay nooga aqli badan yihiin amba yani khibrad ayna dheer yihiin, aqli ma dhihi kare ya, khibradda ayna dheer yihiin waxaa waaye wax walba planning ay u samaystaan, way qortaan, planning ay u samaystaan. Haddii shaqadaada ay tahay qof shaqeeya business oo tahay business woman, haddii aad tahay hooyo oo wax barato, hooyo student, mom student oo waxa lagaa rabo wax walbo, yacni routinekaaga haddaad meel ku qoratid, so easy wax walba kuu noqonayaan. Buug iyo qalinka maxay kuugu soo raacsiiyeen marka? In adiga jadwalka aad ku qoran kartid cleaningka keliya ay kugu soo raacsiinayaan, maasha Allah. Inkastoo ani sabuurad weyn ii taalo, waa aragteen maho. Maanta waxaa ku qabanaya dhac balanta cunugu ilay dhac, sabuurad weyn ii taal qatarsaane. Marka alaabtan waxaa laga dalbadaa n23. Haddaa anoo kale ahayd oo Netherland ku nooshahay, website ayaa laga dalbadaa alaabahan oo kale. So qaalina ma aha, qaalina waay. Soo arag, fiiri, waxaa qoraysaa n23.nl, waxaana ka gelaysaa Google Chromeka, ka gelaysaa website-kooda. Kadibna waxa dhan waa arkaysaa. Kadibna one day keliya ee kaa maqnaanay, maalinta labaad boostada way ku taala, guriga ku taalaa, maasha Allah. Kan waa faa'iidadiisa, kana idin tusina faa'iidadiisa. Isagana maalin hore soo gada. Waxaa ka heli kartaa Action iyo Jumbo aa ka heli kartaa. Hadda an Jumbo waa kan kasoo gaday. Kii Actionka markii hore maba arkeyni, mar dambaa arki doonaa. Meeshaasaa ka furaysaa, waxaa ku shubaysaa shaambada alaabta lagu dhaqo. Mujeedaa soo ugu shubmooyo shaambada, xoog xooga ugu shubanaysaa, wax badanaa ku shubanaysaa. Shaambada ku shuba, waa xiraysaa. Markaa xirtid, soo fiiri meeshaas badhanka, haddii aa la riixo godkaas kusoo baxaa shaambada. Badhankaas mujeedin godka soo dhahaa.
Fiir, waa kaasa dhulka dartaa ku shubo, waa kaasa. Marka asagana wuxuu anfacaa mutuleynada, saxamada alaabta markii oo gacantaada aana rabin inaad gelisid saxanka, waad ku rugaysaa. Digsiga siliga lagu rugaayo woo dhameeyaa, digsiyada woo naga xoqmaa, siliga kana ku ruganaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa idiin hayaa faa'iidadaas oo ah siliga alaabta lagu dhaqo inuu digsiyada xoog xoog noogu xoqo, sida birtaabada, canjeerada birtoo kale. Okay, bahashaan bilaabeynaa. Bismillaah. Waxaan ku bilaabeynaa meesha alaabta lagu dhaqo oo macdanta ah amba qalinka ah. Waa soo qaaday, so waa ku rugaa. Horta meesha aad isu bedeshay, dhalay noqone, waayday noqone. Idinka waa arki kartiin, waa dareemi kartiin. Xoog xooga ugu soo rugaa, waayo waxaa la dhahay wixii waaw yiraah waa laga warsugaa, ma la dhino yaa. Waxaa waaye waa dhararaay maho, waa arkaa. Ani way cajibisay maalintii mutuleenada meel walbaan ku dhaqay, so wax oo ii noqday, maasha Allah. Waa kana, weli ma ka badinyaa, yani rostaad, yani waxaa rabaa rostaad, maxay ahayd, waxaa rabaa in oo iiga soo baxo wax fiican oo ani ku qanci karo aa rabaa. Waa kaasaa. Marka qatarisaana waa siinka qurxo ii noqo siin malno maashaan oo wax lagu dhaqo. Okay, waa taasaa, quruxay noqotay, fiirihiisay noqotay, waayday noqotay oo sii raban weli magu dhaqanyaa, tijaabo yaroo beebeenaa sameeyey. Okay, next. Meeshan waa aragnay, waxaan ku xijinaynaa mutuleynka. Jikada meel yar mutuleyn ay ka banaan yahay oo mar walba wasaqda qabsato, meeshaan aa ku baraweynayna. Hadda waa soo rugaa. Sidoo kale waxaa loogu talagalay lagu leeyahay meesha diildiilmada mujeedi mutuleynkiisa ah aada u madowg ugu bixina, waana sax, anaa arkay. Okay, madmadowgaas sitii oo kale iyo wuu fujinaa. Isbuunyada iyo oomada waa laiskugu talagalay, oomada qoyan. Alla, maxaan raadiyey, maxaan raadiyey. Anoo kale haddaa ila mid tahay, wax alaal waxaa ka faa'iido reer Mayrajo inta igu xiran dhammaan waad ka faa'iidaysin insha Allah. Xaasinim ma aqaano, waxaad jeclahay waxa ani ka faa'iido nafsadeeda inaa igala faa'iidiino. Waa kana hadda kan mutlaan yaroo jikada geeska bannaan waaye, xoog xoog ugu soo rugooyaa. Waa ku rugay, wax biyo ma taabsiinay, isla oomadii qoyneed keliya ku rugay oo binkinka ahayd keliya kula ruganaa. Kadibna waxaa arkays majeediin, waa kaasa, wax biyo meeshaas mutlaanka majeeda, meeshaas madmadooga ah wuu ka baxaa. So maasha Allah, meeshaan jikada agteeda waa cunug ilbaabka furaay, cunugii soo galaya dhanaqa qabsado. Horta dhalay iiga dhigtay, maasha Allah, waa ku nafciyey, perfect, khatarizana ay iigu soo baxday. Waa soo rugay, xoog xooga usoo rugay. Kadib maro lee raacsiinaa, maro yar lee raacsiinaa oo jaalada ah. Kadib kanna saasoo kale ku anfaca asagana haddii aa kaas haysanin oo ntwtriga aa ka dalban karin, kanna shaampo waa ku shuban kartaa, mutleynka waa ku rugi kartaa. Asaga xataa aaduu ku anfaca, gacantaadana sidaa rabtida ugu qabsan kartaa. Anyway, waa soo raacsiinaa keliya maradii qoyneeda, xoog xoog ugu soo diraa. So perfect, majeedi wax madow kasoo fuqoy mutuleynkii dhammaay. Wow, laakiin marka aad mara ku rugtid mutuleynadoo kale amba waxaan loo baahnay aad ku rugtid, ma kuu noqonayo nadiifkii aa u baahneyd. Waxaana kugu noqonaya in beri aa kusoo noqotay, beri dib kusoo noqotay, maalin walba dhaqoole ma ahayne may. Waxaa waa hal maalin nafis geli, dhac dhala ka dhig. Waa kaasa khatarizana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa imaada musqusha qubayska duushka. Musqusha qubayska duushka saa idin sheegay, ciil ciila igu dishay. Maanta aniga iidaba isku qubaysanaynaa. Waxaa sameynaa musqusha saa u baxay, derbigeed lama taaban, keliya meesha lagu cadaysto iyo meesha duushka lagu sameeyo oo lagu istaago keliya la nadiifinaya. Laakiin derbigaa rabaa inaa xoog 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 u nadiifiyo, dhala kasoo dhiga. Majeedin soo yahay derbiga? Waaw, dhalaan kasoo dhiga, xoog xooga ugu soo rugaa. Kabacdin soo kusoo baxo insha Allah, idinkaaba arki doontiinaba. Maasha Allah, bahalkan geesaha khasaalada ma arkaysiin, waxay leedahay dulduleelo xoog xoog u badan ee leedahay khasaalada.
Asagana wuxuu ku fiican yahay dulduleeladaas dhan oo iiga soo bixiyey, mujeediin, meeshaas dhan oo wasaqda kasoo qaadanaa. Asagana qasaalada ku rugay, qasaalada oo maanta dhan wax taabanayso, wax sameynayso, hal bil oo juusta ee lama titirin abbaa juusta wasaq la dhahayaa kortay. Meelahan dhan godgodo waaye, godgodahaasoo galgalaa ilka ilkahan, ilka ilkaha. Hadda aniga gacantaa ku mujediisa u galaa, qurux oo kasoo dhigaa, wuu kaa bixinaa waxa dhan. So easy waaye, gacantaadan oo ah ugu haysaa, gacantaada kuma daaleyso. Cabaayadii qurux mujeediino, musqushii dhan rafaadka yaalan kusoo qaatay, mujeediino, meesha madmadowga soo ugu soo foqaa geedka waa arkosiin mooho. Wow, musqushi way isii qasmoosaa iyadii meesha weji dhaqa iyo dhammaan kana sii rugooyaa. Waa kaasaasaasa shukumaanka ugu soo titiraa, quruxay noqonaysaa iidan qasaalada. Cabaayadii ma ka hesheen? Sababtoo ah gacanta inay qaabmataa diida, intay qaabman lahayd cabaayadda iska wasaqowda ma jirto. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa saasoo asagana khatar kuugu yahay geedkaas. Waa ku rugaysaa meelaha luuluuqyada dhan oo wasaqda kaaga soo fujina oo madmadooga ah oo easy kugu yahay. Haddaa kaas haysanin, waxaa ku easy kuu noqon karo brushka ilkaha lagu cadeysto aan nacday. Asagana baqabaqaha wuu bixiyaa, sababtoo wuxuu leeyahay ilka ilka dheerdheer eh ama silig yaroo dheerdheer xoxoqan uu leeyahay, top professional qatarizana oo kaaga soo dhigaa, maasha Allah tabaarakallah eh. Waa soo raacsiiyey shukumaanka. Markaa soo raacsiiyey, meeshaa rabaa inaan mar labaad raacsiiyo oo khatar aan kasoo dhigo, maasha Allah. Kabacdi waxaa sameynaya hadda musqushii oo dhan soo wada raacsiinaa, khataray kusoo baxaysaa insha Allah. Waxaa sameynaa waa fahmeysiina umaleyna insha Allah. Musqusha markaa wixii oo dhan kusoo rugay kadib waa raacsiinoyaa. Markaa raacsiinayana isla mar ahaantaas oo biyaha aan ku wadana waa gacanteeda kusii rugaa. Waxaa kusii rugaa bahasha oo isboonyada ah aan kusii rugoyaa derbiga sidoo kale. Wow, maasha Allah, oo igu soo baxa asagana qurux, waa laga sheekeeyaan ku dhashay. Bahasha daawada laguma khasaarin ayada iyo isbuunyadeeda. Ani waa ku faa'iiday insha Allah. I hope ina adina ka heli doontid, ku faa'iidi doontid. N23 ka raadso kuna sifeyso musqushaada meel walbo. Yaa musqushaada exercise ku dhex sameeyaan ku dhahay, u fadhiiso, u istaag, u fadhiiso, u istaag. Yaa meesha dhexdiis ma arkino, waxaa ku sameynaysaa jimicsi aan caadi ahayn, dhididkii madaxaada ka imaado lugtaada ka baxa aan ku dhahay. Yaa bismillah, maasha Allah. Inta meel kale waqtigaada aad ku dhumin lahayd, gurigaada ku dhumi, waxbarashadaada ku dhumi, faa'iidadaada ku dhumi. Qof walba faa'iidahaayo oo walaalkaa ugu faa'iida roon tahay waxa sii tus. Waxaan faa'iido leeyahay, waxaan waa laga faa'iidaystaa. So perfect. Adi marka intaa qof kale waqtigaada ku dhumin lahayd xan, balaayo, iska daba hadal, iska dabajiitan, super hero kasoo saar gurigaada. Yaa gurigan guri adduunyo waaye, laakiin wuxuu kuu dhaamaa maanta iyo meel istaag iyo maxaa la yiri iyo maxaa la sheegay iyo baacambara maxay ahayd iyo uu kuu dhaamaa. Intaas ku jur lahayd waxaa waaye boos weyn yani ugu soo baxid waaye qaybta nadaafadaada, asluubtaada, tarbiyadaada, Diiniyantaada dhammaan totally, maasha Allah, tabaarakallah. So dhalay kusoo baxda qorxley. Maxaa Jimcaale dhulkii hadda shaambada ka dhaqaa iyo chlorine iyo waxaa isku soo daray Dettol. Intaasaa dhulka kasoo dhaqaa, haddana waa raacsiinaa, haddana waa dhaqaa, haddana waa raacsiinaa, si inaba caadi ahayn oo usoo rugaan ku dhahay. Dhulka horta ayaga way tirtiri jireen, way dhaqi jireen, laakiin derbiyadiyaa ciil ciil igu dileen. Derbiga hadda qeyb ayaan ka dhaqay, laakiin qeyb kale ayaa ii hartay. So waxaa waaye apart apart amba kiskis inaa u qabtid, haddii kale waad ku xoog beeleysaa, haan ku dhaha, waad ku muruq beeleysaa. Biyiyaa soo raacsiinaa maadaama oomada ka bixi. Waxaa ii dhimay albaabkaas iyo qeybihiisoo dhan haddana inaad tiro, insha Allah. Asagana waa idinla soo qaybsan doonaa. Qeybtan hoose waa dhaqa, waa rugay. Marka qeybahaas kalaa ii dhiman, qeybahaas kalena waa idinla qaybsan doonaa, insha Allah. Maanta apartigan ayaa nadiifiya, ayaa dhaqay, iyo faa'iidada aa idin haayay aa idinkaga faa'iideynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waa soo raacsiinaya. Markaa soo raacsiiya kadib waxaa idin tusinayaa inta aan haysto oo musqusha kor ii saaran. Musqusha korna waxaa ii saaran qeyb loogu talagalay musqusha kor. Kanoo kale hadda waxaa loogu talagalay in dharka, carfisada dharka waaye. Waa geedo yaroo ku kuusan, miro miro ah, waa ku shubaysaa dharka markii oo la dhaqaayo. Labadan kalaraa ka jeclaada, isku dhex darsadaa. Haddii aarta halkan waa ka isticmaali kartaa. Bahashaanayt waxaa kasoo gada Jumbo. Jumboga kasoo gada, qaali waaye run ahaantii. Waxaa usoo gada mutuleenka inay xoog xoog iigu dhaqda, laakiin way ii dhaqi weysay. Mutuleenka aada wasaq u ahaa, saa u baxay lama dhaqin, laakiin inta hoose dhulka iyo waxaas bis iska nadiifinayeen. Mutuleenkana way ii dhaqi weysay, kadib waa iska dhigay, laakiin tii hadda waa ku guuleystay. Okay, taas waa Ajax dhulka ku dhaqaa. Tan waa shaambada oo dharka lagu dhaqa, kaas waa chlorine. Laakiin baashaana ii dhaqda maanta yaa waa i cajibisay abaa, waa kaa hele, waa kaa hele, maasha Allah. Idinkana ka faa'iidaysta. Browe N23 waaye website-ka, waad helaysaa Ajaxta. Aad iyo aad floorka amba dhulka qurux carafay ugu dhigtaa. So cleaning white, macaan, caraf guriga dhan inaad dhaqda nadiifiso waa lagaa fahmaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasaa wixii faa'iida aan idiin haayay. Saasaad u qoslaysaa, saasaad u farxaysaa, insha Allah. I hope inaan kasha videoga. Noo share garee, noo like garee. Anigoo ah walaashiin Maay Rajo Muniir Abshir Ismaa oo xoog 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 idin jecel, waxaa idin leeyahay soo dhawaad walaalaha igu cusub, walaalihii hore ila joogo soo kale xoog xooga idin jeclaa. Thank you so much, jazakallahu khayr. Videogan share gareyntiisa, like gareyntiisa iyo daawashada daawata waa kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.